Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulan TV iyo wararkii ugu dambeeyey. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, oo waraysi bixiye ayaa ka hadlay hagardaamada ay dalkeena ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqay in Imaaraadka uu dalka ka qabto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uusan garanaynin waxa uu ku cabiro qorshaha Imaaraadku uu ka damacsan yahay Soomaaliya, isagoo la yaab ku tilmaamay sababta uu Xasan Sheekh indhaha uga fiirsanayo faragelinta ay arrimaha Soomaaliya ku hayaan. Markii Farmaajo uu joogay waxaa la dhihi jiray Imaaraadka waa laga qaldan yahay, in lala macaamilo ayay ahayd, laakiin hadda oo dib loo soo celiyey Imaaraat, waxa uu ka shaqeynayo iyo qorshaha uu Soomaaliya ka leeyahay ma aqaano, ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in hadda ay Xasan Sheikh la shaqeeyaan, haddana ay ka daba shaqeeyaan, isagoo hab dhaqankooda ku sifeeyey kii Tigraygii joogi jiray xukunka Itoobiya uu kala macaamili jiray Soomaalida. Imaaraat waxay gooni u wataan Axmed Madoobe, dhinaca kale waxay u wataan Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni, haddana Xasan Sheikh dhib kuma qabo sida aan aragno. Marka waxaan isweydiiyaa, Xasan madan buu ku qabaa mise wax aanan anagu ogeyn buu og yahay, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay in cidda maanta fashilinaysa xukunka Xasan Sheikh ay tahay Imaaraadka oo keliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay in rag ay isku hayaan siyaasadda sida Axmed Madoobe ay toos ugu xiran yihiin Imaaraadka. Sababta aan u leeyahay ma aqaan waxa ay Imaaraadku ka rabaan Soomaaliya waa hal arrin: qibladda ay isugu tagaan oo la macaamilaan Axmed Madoobe, Siciid Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwo kaleba waa Imaaraadka. Inkastoo Ciro qiimeyn u baahan yahay, haddana Muuse intii uu joogay saaxiib ayay la ahaayeen ragga aan soo tiriyey ee Imaaraadka qibladda ka wada dhigtay, mid midka kale salaamo kuma jiro, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Fahad ayaa su-aalo geliyey sababta Imaaraadka ay rabitaankooda u caddaysan la-yihiin, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda awood u leedahay wax kastana loo fulin karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, nimanku kuma rabaan, teeramkaagii horena kuma rabin, hadda markii aad ka xalisay dagaalkii Farmaajo la galay unbay kula saaxiibeene, nimankan kuma rabaan, ma garanayo sababta aad ugu samrayso, ayuu yidhi. Waraysigan oo dheeraa qaybta uu uga hadlay arrinta Imaaraadka wuxuu kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin: haddii qorshaha Imaaraadka uu yahay in Soomaalida la kala qaybiyo, waa uu hayaa waddadaas. Haddii uu damacsan yahay qorshe kale, anigu ma ogi, waana fahmi la ahay. Fahad Yaasiin oo sidoo kaleeta soo noqday la taliyaha dhanka amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareysigan dheer bixiyey. Ilaa iyo haddane waxa uu garan la-yahay Imaaraadka waxa ay Soomaaliya ka damacsan yihiin iyo ujeedka ay leeyihiin. Adiga hadda daawanaya muuqaalkan, wax ma ka fahansan tahay Imaaraadka ujeeddo ah oo ay ka leeyihiin Soomaaliya? Soomaaliya waxa ay leedahay dowlad federaal ah oo ay aqoonsan yihiin dhammaan beesha caalamka. Maxay tahay sababta ay Imaaraadka ay xiriir hoosaad ula leeyihiin maamul goboleedyada oo ah kuwo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay isku salaami la-yihiin dhammaan madaxda uu ugu sarreeyo madaxweynaha Soomaaliya? Deni ma salaamo Xasan Sheekh, Axmed Madoobe ma salaamo Xasan Sheekh, Cirana ma salaamo Xasan Sheekh. Maxay tahay sababta keentay in ay inta badan sidaasi ay isku ahaadaan, iyaga oo ah hal dal, hal diin iyo hal luuqad oo dad walaalo ah oona hal maamul ka wada dhexeeyo? Fikirkaaga waa inoo muhiim, inagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.